Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo diiday inuu dalka isaga baxo kadib fariimo hanjabaad ah oo loo soo diray. Damul Jadiid oo bilowday qalqalgelinta hoggaanka Nabad iyo Nolol. Ammaanka guriga uu Farmaajo Muqdisho ka degan yahay oo aada loo adkeeyey. Jenaraal Odowa oo geeyey ciidamo hor leh oo ka tirsan Kumaando Sogogor iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Madaxweyne Farmaajo ayaa diiday inuu dalka isaga baxo kadib fariimahan jabaad ah oo loo soo diray. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo weli degan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa diiday inuu isaga guuro caasimadan kadib markii maalmihii ugu dambeeyey loo soo dirayey fariimo hanjabaad ah oo uga imaanayay dhanka dowladda, taas oo la sheegay in ay ku soo wajahan yihiin weeraro iyo qaraxyo gurigiisa loo qorsheeyey, taas oo u muuqatay inay tahay cabsigelinta madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse Madaxweyne Farmaajo ayaa gebi ahaan iska indha tiray fariimahaas hanjabaadda ahaa ee uga imaanayay dowladda ee la xiriirtay inay soo gaarayeen fariimo digniin ah oo isaga lagu weerari rabo. Farmaajo ayaa fahmay in ay tahay qorshe la doonayo in dalka looga saaro, islamarkaana marka la gaaro doorashada xigta ee 2026 gebi ahaan la mamnuuco in Farmaajo dalka uu soo galo. Hase yeeshee, isaga oo fahamsan qorshaha iyo taatikada Damul Jadiid ayuu gebi ahaan isaga diiday Farmaajo inuu qaato, aqbalo, raaco dhammaanba fariimaha handadaada iyo digniinta ah ee la soo dirayey maalmihii ugu dambeysay. Arrintan ayaa kuu muujinaysaa sida Damul Jadiid ay u go-an tahay in dalkan ay ka saarto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama Fahad Yaasiin uu hore uga baxay Soomaaliya, waxaana yoolkooda iyo qorshaha u weyn ay leeyihiin uu yahay in ay dalkan Soomaaliya sida ay doonaan ka yeeshaan. Balse Farmaajo ayaa ku adkeystay: anigu ma lihi baasaboor dal shisheeye, mana haysto baasaboor aan ku tago waddamada Yurub iyo Mareykanka. Waxaan leeyahay hal dal, waxaan leeyahay dad shacab oo walaalahay ah, waxaan leeyahay dad muslimiin ah, waana Soomaaliya. Waxaan kaga noolahay caasimadda ummadda Soomaalida ee Muqdisho, mana laga yaabo in dhulkayga, dadkayga iyo sidoo kale ciiddayda aan ka tago oo aan ku laabto dhul shisheeye. Waan u dhimanayaa, kuna dhimanayaa, wax walba iyo wakhti kasta ay noqotona waxaan diyaar u ahay in aan Soomaaliya u geeriyoodo anigoo u shaqaynaya, ayuu yidhi Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariintan qoraalka usoo diray dhanka wararka. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxayna u muuqataa in Damul Jadiid ay bilaabeen inay soo gabagabeeyaan shaqsigii ugu dambeeyey nabadii nolol ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, maadaama intii kale qaar cararay iyo qaar gaabsaday ay noqdeen oo beegsiga gaarka ah ee Damul Jadiid lagu wada cararay. Dhinaca kale, Damul Jadiid ayaa bilowday qalqalgelinta hoggaanka Nabad iyo Nolol xilli arrintan fadeexo weyn ay ku tahay. Kooxda Damul Jadiid oo ugu horeeyay Mahad Maxamed Salaad ayaa bilaabay qalqalgelinta ammaanka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, isagoo hadda u muuqda inuu yahay mid si weyn ugu qanacsan waxyaabaha uu sameynayo iyo beegsiga ay bilaabeen. Farmaajo oo ah odayga Nabad iyo Nolol ayay ku bilaabeen Damul Jadiid fariimahan dadaada, iyagoo ka dhigaya inay tahay fariimo loo soo diray ama ay heleen oo dhanka Al-Shabaab mise meelo kale ka yimid. Balse arrintan ayaa ah qorshe ay ka leedahay Damul Jadiid in dalka oo idinle ka musaafuriso Madaxweyne Farmaajo, iyadoo u sheegaysa inay jiraan digniino kala duwan oo maalmihii u dambeysay lasoo gaarsiinayey. Isku soo wada duuba, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya, ayaa dhowr jeer oo kala duwan isku dayey inuu weeraro guriga Madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee jab iyo khasaaro weyn ayuu kula kulmay, maadaama uu awoodi waayey in uu ciidamadiisa ku weeraro guriga, maadaama halkaas ay buux dhaafiyeen inta badan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sababtaas ayaana keentay Mahad Salaad uu ka gaabsado weerarka Farmaajo, maadaama ay ka dhalan karto burburka dowladnimada ee Soomaaliya Iyadoo boqolaal ciidamo ay joogaan guriga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, wax walba waxay u muuqdaan in si ku talagal ay u socdaan, xilli Damul Jadiid aysan u suuro gelin qorshaha Muqdisho ay ku musaafurinayaan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kale, ammaanka guriga uu madaxweyne Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa si aada loo adkeeyey tan iyo markii ay soo baxeen macluumaadkan iyo xogahan amni ee la xiriirta in Farmaajo la weerarayo. Waxaa si aada loo adkeeyey ammaanka guriga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ciidamada ku sugan guriga madaxweynaha ay bilaabeen howlgallo kala duwan ay ka sameynayaan xaafadaha ku hareereysan guriga madaxweynaha, iyo dhan kasta oo guriga madaxweynaha ka xigta 10 mitir ilaa 50 mitir dhigtay difaac iyo caratuur si ay uga hortagaan weerarka dhabagalka ah ee Damul Jadiid ka imaanaya, maadaama ay iska dhigayaan, ayaa la yidhi, Shabaab oo digniintan ay u direen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, wax walba waxay u muuqdaan inay ku fashilmeen kooxda Damul Jadiid. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa geeyey ciidamo hor leh oo ka tirsan kumaanda Sokogor guriga madaxweyne Farmaajo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah ninka keliya ee u taagan badinta dhiigga Farmaajo iyo in lagu qaarijiyey Muqdisho ayaa saacadihii ugu dambeeyey ilaa 200 oo dheeraada oo ka tirsan ciidamada Gorgor waxa uu geeyey guriga madaxweyne Farmaajo, halkaas oo noqotay xarun la mida tan gaashaandhigga oo ay buux dhaafiyeen ciidamada qalabka sida, si gaara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guriga madaxweynuhu ka degan yahay Muqdisho ayaa la geeyey kumandos aada u tababaran, kuwaas oo har iyo habeen u taagan difaaca amniga madaxweyne Farmaajo, waxaana qaarkood ay si cad u sheegeen inaysan aqbalaynin in hortooda lagu bireeyo madaxweynahooda, iyagoo aaminsan inuu yahay nin waxqabad wanaagsan leh, shacab badanna ku dhexleh guud ahaan Soomaaliya, Waddani ah, dowladnimada Soomaaliyana maanta ay u baahan tahay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ilaa iyo hadda xilka laga qaadin, waxaana Xasan Maxamuud uu ku degdegi laayahay xilka qaadista Odowaa oo ay ka dhalan karto kala tagga ciidamada, si dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin. Ugu dambeyntiina, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya, waxay u muuqataa in dalka xaaladiisu ay degan tahay marka laga reebo abaaraha iyo amni darrada xooggan ee ka taagan Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku fashilantay in 30 cisho gudahood lagu soo dhiso golo wasiiro. 10kii cisho ay qaateenna durba saddex ayaa ka baxday oo waxaa harsan 7 cisho oo keliya. Ilaa iyo hadda si muuqato wax tallaabo ah oo loo qaaday meelmarinta golo wasiiro si dalkan uga baxo marxaladdan xasaasiga ah ee uu ku jiro. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.